Asalaamu calaykum asxaabta, waxaan rajeynaya inay xaaladuhu dhegdheg yihiin, kuna soo dhawaada The Last Part or qaybtii ugu dambeysay daraamadeena. Intaa kabacdi waxay noo joogtay soo maaha kii Liibaankii saaxiibka oo laba qol xabsi looga kala dhigay, laguna yiri kama soo bixi kartaan ilaa iyo amar dambe. Intaa kabacdi kuwii sida caadadu ahayd waxay yeelanayaan shirkaasay kaga doodayaan labadan kii maafiyada ay u codeyn lahaayeen maanta. Markaasay oranayaan, iminka waxaan ka rabaa inaan kala saarno labadaasi, maxaa xala? Markaas Hanadka oranayaa, waxay la tahay inuu Liibaanku shacab yahay, laakiin kan yara kale kama warhayno. Markaase mid kale oranaysaa, laakiin Liibaanka qudhiisa farba ku godan, haddii kale muxuu u dilay kii yaraa dhakhtarka hadduusan maafiya ahayn? Markaas Hanadka oranayaa, laakiin iminka kan loogu tuhun badan yahay waa kan yare kale, dhammaan cadeymihii arkayna isaga ayay ku jeedeen, waqtigoona hayana oogi, waxaan ku khasbanaya labadooda inaan midkood u codeyna caawa, telefoonadooda waana u geynaa, sidoo kale resultiga ama jawaabta waa inaan la socodsiinaa. Kolkaasay xoogaa yara baqayaan, waxay isweydiinayaan talo yaa u geynaya telefoonadooda. Markaas Hanadka oranaya, aniga ayaa u geynaya, intiina kale waxaad samaysaan kala dhuunta, markaas sidaa u codeysaan. Kadib kuwii way kala dhuumanaya, halka Hanadku isagu telefoonka u geynaya kii yaraa. Kolkaasuu kii yaraa markii sidaa telefoonka loogu dhiibay wuxuu u codeynayaa Liibaanka, wuxuuna weydiinaya Hanadka, hayayaad u codeyseen dee maxaad ka wadin yaa dhacday uma laxaye. Isla markiiba isagu u jawaabay Hanadku wuxuu arkaya kii yaraa in isaga loo wada codeeyey. Markaasuu bilaabaya deeqada jabaantiisa iyo calaacal. Markaasuu Hanadka oranayaa, iminka waqtiga wuu kaa dhacay, hab cabaadka iska dhammeen, teeda kale kii yaraa aad dilaysa isna sidaasoo kale hor inuu noolaado dee ee ay kugu taagnaato niyo. Dhanka kalena laba kale iyo kii yaraa ee Liibaan xaranta ku haystay ayaa wuxuu imaanayaan kii Liibaan sida telefoonka ku siiyaan, laakiin u keeni meeyana kii yaraa way u hanjabayaanba. Oo markuu weydiiyey Liibaanka, war telefoonkaygii meeyena, ayuu kii yaraa intuu nafis geliyay maanta oranayaa, telefoonkaaga maanu kuu keenin, haddaad rabto inaan ku siino dhaqso noogu soo wareeji furayaasha stoorka. Markaasuu kii Liibaan isna nacasta ku kacdo kii yaraa iska laalaadinaya. Markaasuu kii yaraa oranayaa, aniga waxbaa iska kala laalaadin, waa ogtahay soomaa waxa dhacay haddii aad codeyn weydo, ee aayar furaha noogu soo wareeji. Markaasuu kii Liibaan oranaya, haye kayga yaraa, ugu dambeyn waad qaan gaartay soo maha, oo iminka anigaa bii hanjabaysa. Kadib wuxuu u kaxaynayaa meesha furayaasha kusoo xaseeyey, wuuna soo siinayaa. Intaa kabacdi isagana kii yara ayaa kaxaynaya siduu usoo siiyo telefoonkiisii, laakiin kan yar faja ayuu u dhigayo telefoonkiisi meel ayuu kasoo laalaadiyey, wuxuuna ku oranayaa, waa kaase telefoonkaaga soo qabso. Mar allaanimuu kii Liibana sidaa u galan qolka ayuu dusha kaga soo handaraabaya. Dhanka kalena waxaa arkaynaan kii yaraa ee kale la gaarayo waqtiguu dhimanayay, wuxuuna isku soo tuuraya dabaqa sare. Kadib waxaa lagu dhawaaqay in shakhsiyadiisu yahay shacab. Kolkaas intii kuwii yaabaan ayay oranaya, oo kii yara ma shacab buu ahaaba? Alla harna maafiya dabankeeda ayaa ugu dhacnay. Intaa kabacdi kii yaraa kalena wuxuu soo gelayaa kii Liibaan ahaa, isagoo dee maanta isku soo diyaarin kan yar nolosha ku qabto. Asxaabtu wallaahi qaybta markaa arkay afkiiba laba i kala noqday, deemaa ma filaynba kan yar inuu noqonayo maafiyo. Kolkaasuu intuu ku jeesjeesuu ka oranayaa, nafarkaaga in badan nolosha dadka waa ku dhibtaye, ee maanta anaa qorsagaaro kugu qabanaya, laakiin waxba ha ka welwelin, naftan yar kugu silci maayo, aayar ayaan kaaga siibaya. Markaasuu kii Liibaanka intay nacasta ku kacdo kii yaraa ku bilaabaya, laakiin nasiib xumo isagoo nolosha ku hayo ceejinaya waxaa la gaarayaa saacaddii suxsuuxi jireen, wuuna suuxaya. Kolkaasuu kii yaraa fursad ku helaya intuu suuxsan yahay, halkaas ayuuna uga takhalusaya kii Liibaanka waa ku daayey. Kadib subaxnimadii xigtay markay soo toosaan ayay waxay arkayaan kii yaraa ee xala dhibanaya kii Liibaanka oo isdhinac yaal. Markaasay oranayaan, waan ognay inay maafiyada in dad dilaan khasab tahay, laakiin sidaan arxandarada u dilaan ma khasabba? Markaasay Salmada oranaysaa, warka haynoo dambeeyay, bal ina mariyo horta meedadkan qolka qaboojiyaha geyne. Kolkaasay Tiinada oranaysaa, naanagata waxba meedad jiida meedinku jiida haddaad rabtaan, wayna iska soo dhaqaajinaysaa. Kadib markay kuwii meesha kusoo kala dareeraan ayaan arkanaa dee inuu kii yara wejiga u qarsoonaa la soo baxay kow. Kolkaas intuu jilliinkiisa miskiinnimada bilaabo ayuu ku odhanaya kuwa halkana, war niman yahow, markaan wax badan fakaray anigu waxba ka shakiyay tan yara Salme ah, sababtoo marka iyadu ku cadaysay Liibaankii saaxiibkii dembiyada ayna kusoo ogtay ayay labadoodaba hal mar dhinteen. Markaasay oranayaan, oo iminka ma waxaad leedahay Salme ayaa maafiyada ah? Markaasuu oranaya, maya dee waxaan la yaabay mar walbuu qof dhinto waxbay baarbaarto, dambi baaray matashaa, sidoo kale waxay ku dadegtaa meydadka inay jiido mooji, laga yaaba in anigu wax khaldan iska dhaadhiciyey. Dhanka kalena waxaan arkaynaa in iyana Tiinadi ahayd gabdhihii asxaabteeda ka dhaadhicinayso inay Salmi tahay maafiyada, waxayna ka odhanaysaa, naayaarahan qumiyada Salma anaa idinka huwa maafiyo, iyadaa wax qasasaan iska qabano. Markaasuu ku dhahayaan, aan ka fiirsana, laga yaaba inaysa ahayn. Markaas intii cirka kasoo baday ku odhanaysaa, naamindhaha laadihin, naagtan waa tii CC kaamirada soo helaysay, sidoo kale waa la socotay inta jarishi qorafaad iyo reer akhraa noola timi si geemka ciyaartiisa nooga jeediso oo aan u wada dhimo, kadib iyaduna u guulaysato. Kolkaasi tu yara kale intay gooni ula baxay nadada ku odhanaysaa, naabalkaale Salma Salmaleyne, anigu waxaa umalaynaya inuu maafiyada yahay, kan yaree Liibaan iyo dhibi jireen. Markaas intay isku naxday ku odhanaysaa, oo sabab laakiin sidaa ku tiri? Markaas odhanaysaa tii yareed, saddexdeena keliya ayaa ogaan xalay Liibaan meeshu seexday, bal adigu waa ka fikir, qofka keliya inteena u cilhaya oo dili kara waa isaga.
Big news haddaan idinka dabageeyo, tan yareenada qudheedu waa maafiyo, way isla jiraan ka yar. Marka ma rabta in la ogaado. Kolkaas waxay ku odhanaysaa tii yareed, naanaga aan waxaa ayaa lagaa maqale, anigu qudheen waa anaga furaha ka qaadanayne ee baxrahna gelin. Iyagoo wada hadlayana waxaa si kadis ugu soo gelaya laba kale. Kolkaas inta isku naxaya furihii qaris odhanaya, laakiin waa lagu qaban. Waxna lagu leeyahay, alkaas miyuunu ahayn furihii Liibaan? Sidee ku dhacday inaad noo sheegin oo naga qarsataan? Kolkaas waxay isku dayayaan inay ismeermeeriyaan, iyagoo islena waana ku qabtay. Ayuunbuu ku yaro cuno maahan wax kalean ka fikirin buu odhanayaa. Haa, waxaad rabteen soo maa inay cunada kaliya isku koobtaan? Markaas intay neef weyn kasoo baday odhanayaan, maya, waxaa nagama suurtabaan, kaliya 10 gaajoona cunaa soo raadsanay ee cuna wixiina deeqa. Dhanka kalena waxaan arkaynaa in Salmihii saaxiibadii sidii cadeymo u raadinayay ayay ugu dambeyn Salmadu arkaysaa boki sanduuqa. Markaas waxay isku dayeysaa inay ku furto furihii helisay. Nasiib wanaagsa wuu u furmayaa. Kadib waxay helaysaa sawirkay markii hore helaysoo kale, laakiin marka nadiif ah, calashaan wejiyada aan la madoobeen. Kolkaas waxaa loo soo dirayaa dhammaanta furiin lagu sheegayo qofka geemka sameeyey, oo ah inan fasalkooda dhigan jirto hadda ka hor isdishay. Markaas intay yaabaan ay isku imaan, waxay isweydiinayaan, oo tan yar wayba dhimatay, sidee geemkan iyadu u samaysay? Markaas haddana odhanayaan, okay, wayba dhacdina iyadu geemka samaysay, laakiin maxay tahay sababtii noo dulisay? Ma anaga dambi ka galnayba? Markaas tii Salma saaxiibta odhanaysaa, waxaan xan ku maqlay inay inantu iyadu isdilanay la dilay. Ma laga yaabaa markan sababta geemka u samaysay tahay inay noo sheegayso in qof anaga naga madow dilay? Markaas waxay isweydiinayaan, qofka dilo iyaga ku dhex jira ma laga yaabaa maafiyaduna ka mid yahay, oo haddii aan qabno qofkaas geemkan inuu dhammaado? Intaa kabacdi waxaan arkaynaa intuu Nada saaxiibadeeda Nadada ku oranayso, naanadaa, waxaan u malaynayaa arrintii ku sameynayn dartii inay inantu isku dishay, eena mar inta kale aan usoo sheegno, sidoo kale aan raaligelino, marka waxaa laga yaabaa inay nacafisay. Markaas haddii Nada intay nacasta ku kacday oranaysaa, naaw sheegin maxay, xagaad baxar noo gelinaysaa? Waad ogta haddii arrimahaas dadka kusoo hadal qaado anaga inaan laka sheeginaga, kadibna waana loo codeynayaa. Intaa waxba raaligelinba ee waan ku barayaa, afkaaga naga qabso. Kadib Nadada waxay u tagsaa kii yara, waxna ku oranaysaa, wartii baxar ayayna gelin rabtahay, maxaan sameynaa? Markaas kii yara iska soo jaraya, aniga maxaa iga ka dhisha? Markaa adiga ayaa taa yar dhibi jiray ee arrinkaaga xaliso, anaga intaa ka badanna kuma sii difaaci karno ee jaaw lixay. Kolkaasi tii yar iyadoo nacasta ku kacsanta u imaanaysa tu saaxiibadeeda, waxayna ku oranaysaa, naaheer, haddaan dib u eegay arrinkaa markii ii sheegaysay, waxay la tahay kaa yar qudhiis waxbaa ka khaldan. Soo ma xasuustay berigii inuu ku daqranaa inantii dhimanaysay, laakiin ku daasay? Soo lagama yaabo marka inuu isaga dilay? Markaas tii yareed oranaysaa, alla waa runta, waayahay, isagaa u codeynaynaa. Intaa kabacdi waxaa la gaaray waqti la codeyn lahaa. Kuwiina waa isku imaanayaan, waxayna ka doodayaan ciddii u codeyn lahaayeen. Kolkaasi tii Nadada isku dayaysa inay dembiga dusha ka saarto kii yaraa, laakiin sheekadoodu ma gudmayso. Waxaa lagu odhanayaa, bal suga suga eedo, idinkaabaan idinka sheekaysanaa. Oo dee arrintii furaha ayaa meesha la keenayaa. Kadib in xoogaa ay markay doodaan, waxay arrinta kusoo biyoshubanaysaa Nadada. Markaas isku dayeysaa inay qiiro jabaan daarto, laakiin waxaa laga qori maayo. Ugu dambeyntii waa loo codeynaya. Kolkaas tii yar ay ciqaabteeda noqonaysaa inay xari halkan isku ceejiso ilaa uu indhihii cadcad waaweynaa kasoo baxay oo ka cadaanayay bagadhe. Si xalaal ayay u dhimatay tan yar. Intaa kabacdi waxaa la gaaraya xilligay seexan jireen oo way kala xaroonayaan. Kadib subaxnimadii xigta markay soo tuusaan ayay waxay arkayaan xalin xale maafiyad ka takhallustay Tuyar, shakhsiyadeeduna tahay boolis. Kolkaas waxay isweydiinayaan, qofkii ka dambeeyay inay naftu dhimato waa anaga xalow codanoo Nadada aheede, muxuu geemkan u dhammaan la'yahay? Khasab miyaa labadina kooxood in midkood guulaysto? Dhanka kalena waxaan arkaynaa in xalay tan yar intaysa dhiman kahor inay wada kulmeen Hanadka, iyadoo ka dalbanaysa caawinaad. Waxayna ku odhanaysaa, anigu waxaan ahay boolis, maafiyaduna waxay isku dayi doonta inay aniga ka takhalusto, cid kale aaminana garamaya, adiga keliya ayaan ku aaminsanahay, sababtoo waan ogahay inaad shacab tahay. Marka waxaan rabaa inaad caawisid oo maafiya ila soo xerogelisid. Isagana wuu ka aqbalaya oo wuu caawinayaa. Kadib subaxnimadii xigta intuu iskugu yeero kuwii kale ayuu ku odhanayaa, iminka ayay kala cadaanaysaa qofkii dilay inanta xalay, cadayntana gacmihii ayay ku jiraan, oo aniga iyada ayaa isku afgaranina maafiyada dabin u dhigno. Kolkaasay oranayaan, sidee kuugu aaminaa waxay sheegaysa inay dhab yihiin? Already inantaa sheegaysa wayba dhimatay. Markaas wuxuu tusayaa fiidiyo cadayna hore iskaga soo duubeen. Kolkaasuu oranaya, haye, ii muslimiina aaminin haddaadan waxba isku ogeyn ogolow baaritaanka. Markaas wuxuu bilaabay inuu qof walba kabihiisa ku eego leerka faraha lagu ogaado. Siduu u baarayana waxay caddaynta kusoo muuqanaysaa Tuyar, iyada ayaana laga shakinayaa. Waxayna go-aan ku gaareen isla iminka u codeeyaan maadaama iyadu ku caddaatay arrinka. Laakiin waxaa kasoo dhexgalaysa tii Salme ahayd, waxay odhanaysaa, sigoo balyaanan ku degdegina, haddii iyadu disho maafiyada tahay, soo kabeeda xagga hoose dhiigu kumuusan baaba'een? Muxuu dheeg keliya u marsan yahay? Soo lagama yaaba marka qof maafiyada ah inuu mariyo daba noo dhigayo ee ana caawa u codeyn anagoo ka fiirsanay? Kadib waxay isku raacayaan inay caawa codeeyaan. Intaa kabacdi tii Salme iyo saaxiibadeed waxay imaanayaan goobta tii yareed ku dhimanaysay, iyagoo raadinaya bal inay arkaan cadeymaha saxda ee maafiyada. Siday u raadinayeen ayay tii saaxiibadeed waxay arkaysaa inantii dhimanaysa meeshay gasho dhiig leh. Markaas waxay isweydiinayaan, tolow yaa dhiigan leh? Iyada ceejin baaba lagu dilay markii dhimanaysay oo wax dhaawaca maysan lahayn.
Dhanka kalena waxaa arkaynaa in tii yareeda rabta inay iska dhaadhiciso ardaydii kale. Kolkaas waxay u keenaysaa cunto, laakiin waxaa laga qori maayay dhulka intay kaga daadiyaan ayay dibadda iskaga soo saarayaan. Kadib waxay la kulmaysaa Salme saaxiibteed. Markaas waxay u sheegaysaa inay heleen caddeyn oo ah in xalay maafiyada dhabtahay u dhaawacmay markuu dilayay inantii, dhiiggiisana ay arkeen. Markaas tii yareed waxay isku dayaysaa inay iska dhaadhiciso tanna. Kolkaas oranaysaa, "Wallaahi aniga maihi maafiyada, waa kaasay eeg, dhaawac dhan ma lihi." Dhanka kalena kii Hanadka iyo Salmadu waxay go'aan ku gaareen inay dabin u dhigaan maafiyada. Kolkaasuu Hanadku wuxuu gruubkooda dhigayaa message ku leeyahay: "Waxaan helnay kaamirada inantii dhimatay si qarsoodi ah meel u dhigtay, waxayna duubtay wixii meesha ka dhacay oo dhan. Laakiin iminka waa bilaadaba, waxaan ku dabeynaynaa qol hebla, halkaan iskugu wada imaano." Iyagoo qorshe ay ka damacsan yihiin tahay in haddii uu maafiyadu isku dayo inuu kaamiradu wax ka dhilido ay nolosha ku qabtaan. Kolkaasuu tii Salmada waxay iska dhigaysaa qof meel qabtay oo qolka ayay ka yara baxaysaa. Sidii qorshahooda ahaana waxaa dabinka ugu soo dhacay kii yaraa ee maafiyada ahaa, isagoo islana ka dhilidgalay bal waxay duubtay ayay ku qabanayaan. Dhanka kalena waxaa arkaynaa inay kuwii kale ka sheekeeyeen ku yaroo halkan oo dhaawacan, waxaana lagu leeyahay: "Maafiyada xalay markuu dilay inanta wuu dhaawacmay, haddana adigu maafiyada ahayn, sidee dhaawacan kugu soo gaaray?" Kolkaasuu isku dayayaa inuu ku yaraa calaacalo, "Aniga maaha, garamay sidii igu soo gaaray, sidan ayaa kusoo kaca, balaa balaa." Laakiin waxaa laga qori maayay. Ugu dambeyntii isaga igu codeynaya miskiinka yar, marka laga reebay Salmadii Hanadka. Iyagu waxay ka sheegsan yihiin kii yaraa ee maafiyada ahaa, sidaa darteed isaga ayay u codeynayaan. Intaa kabacdi waxaan arkaynaa in tii Salmaheeda ka sheekaday tii saaxiibadeeda ahayd. Koos markay u codeyn lahaayeen kan yare maafiyada ah, iyadaa toosha kusoo ifisa kan kale. Kolkaasoo ku odhanaysaa: "Sidee meesha dhiig leh oo inanta ku dhuumata ku ogaatay? Hanada iyada keliya meeshaa ogaa, Hanadna noomuusan sheegin." Markaas waxay damcaysa inay iska meelmeeliso, laakiin Salmada waxaa ka qormaysaa su-aal badis ayay ku daldalaysaa, sabab waxayba ogaanaysa inay saaxiibteed tahay maafiyo, iyadii kuwii kalena dinay ardaydii kale. Kolkaas intii ku qaylisay ayay ku oranaysaa: "Idinka waxaan oo dhan ka dambeeyay soo maaha inay sisi kaamiradu gubato, inay ardayda mid mid loo dilo? Waxaasoo dhan qorshihiinuu ahaa. Waan ku baryayaa, anigu kuma jirin, waayo sidan dhan u sameynaysaan?" Halkaasay wabaadaa guraysaa. Kolkaasay tii saaxiibadeedna ugu jawaabaysaa: "Waa sax, shakigaaga waa dhab, maafiya ayaan ahay, waxaan qariya ma haye." Intaa kabacdi waxaa la gaaraya xilligay kala dhuumanayeen. Kolkaas tii yareeda maafiyada laga sheekinaysa odhanaysa: "Soo xiray stoorka." Laakiin stoorka waxaa uga soo horeeyay ugu sii jiraba kii yaraa ee loo codeynayay. Saacadihiisa nolosha ugu dambeeyay xitaa cunus ku daldalay haambaag dheh. Kolkaasuu tii yara intuu ku soo haado ceejin ku qabanaya, sababtoo hore wixii lagu qabay oo dee booska iyadoo loo codeyn lahaa maanta isaga kusoo wareegatay. Isagoo tii yara nafta kasii saari rabana waxaa ku dhacaya waqtigii oo waxaa lagu dhawaaqayaa dhimashadiisii. Kanna dil waxaa looga dhigayaa inuu cunada isku daldalo, dee maadaama cunada jecel yahay, cunada ku tagniyo ayaa lagu oranayaa. Markaas tii yara iyadana soo xiranaysaa meel sideedii aan hadhow looga takhalusin. Haddaan usoo laaban haddaba dhanka Salmihii saaxiibteed, waxaan arkayna inay Salmo barayso saaxiibteed kuna leedahay: "Waa ku baryaya, hadili inta harta intaa ka badan marab inaan sii arko cid dhimanaysa." Iyadoo calaacalaysan waxaa la gaaraya waqtigii seexan jiran oo suuxaysaa. Kadib waxa uu imaanaya tii kii yaraa ilaa maafiyadoo dhan labadooda keliya ayaa kasoo haray, waxayna ka wada hadlayaan siday intii hartay u dili lahaayeen. Kolkaas Salmo saaxiibtay oranaysaa: "Aniga ayaa dilaya Salmihii Hanad, adigana labada kale hartay hawada ku cun." Isaguna wuu ka aqbalaya isagoo ka labalabeynaya. Kadib waxay keenayaan tii yareed qolka qaboojiyaha. Kolkaas tii Salmo saaxiibtii waxay usoo baxaysa inay dheeriso qaboojiyaha. Intay maqan tahayna ayuu intuu ka yaraa ka faa'iidaysto xadaya telefoonka Salma. Kadib markay soo laabatay ayuu ka oranayaa: "Maxaad ka dhowrdhowraysaa? Ma bombala mad hal mindi ka taagto iyada hore ka dhimanayse, mise aniga kuu dilo, igu daa?" Kolkaas iyaduna ku odhanaysa: "Maxaa kaa khaldan? Qoftan dad kale lama mid aha, waa saaxiibtay. Anugu muhiimadanu samayna wax dilno, sida doontaba ha ahaatee. Marka saaxiibtay midda keliya u samayn karo waa tan, adigu faraha kala bax." 30 minut kabacdi iyada qabow owgu dhimanaysa. Markaasuu kii yaraa intuu ka aqbala ku odhanayaa: "Waayahay, laakiin 30 minut kabacdi soo eeg oo iisoo farfarin inay dhimatay. Sidoo kale Hanadkuna waa inay dishaa." Kadib wuu iskaga soo tegaya, wuxuuna usoo dhaqaaqayaa dhanka labadii kale. Kii yaraa ee ugu horeeyeyna intuu qabtay madaxa bac u gelinaya, halkaas ayuuna ku dhimanayaa kii yaraa, halka tii kale iyaduna Hanadka madaxii bir kala dhacday. Kadib kii yaraa haddana wuxuu soo raadinayaa tii harsaneed. Markuu sidaas stoorka usoo galan wuxuu arkayaa kii yaraa ee dhimanaya siduu cunadu iskugu daldalay inuu matag kala wareego adduunkii oo dhan. Kolkaasuu oranayaa: "Khas, xagaan soo dhex gale." Kadib wuxuu helayaa tii yareedoo meel halkan suuxsan. Intaa kabacdi waxaa fariin usoo diraysa tii ay ku leedahay: "Hanadkii waan ka takhalusay." Markaasuu isagona oranayaa: "Ahey, haddaba anigana tan yar baan diraya." Kolkaasuu intuu qabto tii yare madaxa kala dhacayaa bir. Markaas tii haddana usoo diraysaa fariin kale ay ku leedahay: "Sidoo kale Salmanina way ku daysay." Kolkaas wuxuu eegayaa telefoonadeedii kuwii uu dilay, wuxuuna arkaya inay kulligood daaran yihiin marka laga reebo telefoonka Salma.
Taasoo micnaheedu ka dhigan tahay inay nooshahay, sababtoo ah qofku markuu dhinto telefoonkiisana wuu raacaade. Markaasuu isagoo ka shakisan ayuu ku oranayaa, "Ma iga hubtaa inay dhimatay?" Markaas iyaduna oranaysaa, "Haddaad i aaminayn, kaali oo indhaha kusoo aragday adigu." Markaasuu intuu dhoola cadeeyay ayuu oranayaa, "Aniga waxaad rabtaa inaad la ciyaarto ciyaar, waxaad iga heshaa waxba iga siin eedo." Intuu muddadiisa dheereedna hore usoo qaato ayuu u tegayaa. Kolkaasuu intuu ku dhaho, "Dhaqso marada ka qaad," ayuu kala tuurayaa. Markaasuu oranaysaa, "Hore maxaa kaasii oo idii aamin la adahay?" Markaasuu intuu telefoonka tus ayuu ku oranayaa, "Haye, waa dishay soo maha? Waxaad ii sheegtaa sababtuu ilaa hadda telefoonkeedu u daaran yahay. Anigu ma waxaad ii qabtaa saasac?" Kolkaas wuxuu damcaya inuu tii yara mindidiisa dheere ka taago, laakiin nasiib xumo waxaa lagu dhawaaqaya in xeerka gamekaysa ku jirin in maafiyada dhexdeeda isdisho. Markaas tii yara iyaduna intay fursadii ka faa'iidaysato oo kii yara indhaha wax kaga shubto ayay dusha albaabka kaga soo handaraayaysaa. Waxayna ku oranaysaa, "Waxbaa ka welwelin, 30 daqiiqo kabacdi iyada si aayara nafta kaaga baxisay." Kolkaasuu ka yaraa intay nacabtii ku kacday is oranayaa, "Tan Salmaana hore usii kaxayso." Laakiin tan yar laba far bay dheer tahay, already inan kale ayay ku bedeshay booska Salma. Kadib 30 minute kabacdi ayay usoo laabanaysaa, balse ay u hubis inuu kii yaraa dhintay. Markaas waxay arkaysaa inuu kii yaraa meesha ka baxsaday. Kolkaasay raaraadinaysaa. Dhanka kalena waxaa arkaynaa intii Salmada markay soo toostay shandadeeda ku arkayso hadiyada tii saaxiibadeed u gelinaysa markay kow meesha imaanayeen. Kadib markay furto waxay helaysaa flash. Markay laabtoonkeeda ku eegtana waxay ku arkaysaa wax caqligeeda u qaadan kari waayey, taasoo ah inay meeshan joogaan ay tahay artificial gacanta lagu sameeyey. Sidoo kale waxaa usoo laabanaysaa xasuuska masaxmato ah in inantan saaxiibteeda aysan ahaynba qof aan jirin oo saaxiibadeeda dhabta ay tahay inantii isdilaysay gamekan samaysay. Intaa kabacdi kii yaraa ee baxsanaya wuxuu afduubanayaa tii Salme ahayd, isagoo ugu hanjabay inuu dilayo haddii ay usoo dhaqaaqaan xaggiisa. Wuxuuna ku oranayaa tii yareed, "Haddaan anigu ku dili karin, waa inaad adigu isdishaa, waa haddii ay rabto inaad saaxiibada nolosheeda badbaadiso." Intaa kabacdi tii yareed waxay isku daysa inay jeediso kii yaraa. Kolkaasuu intuu hanadka fursadda ka faa'iidaysto ku haadayaa kii yaraa, isagoo ceejinayna madaxa ayuu dhagax kaga dhufanayaa. Kolkaasuu intuu hanadku suuxsan yahay ayuu tii yaree Salma midi ka taagayaa kii, laakiin ugu dambeynna isna hanadka ayaa midi gelinaya, halkaas ayuuna ku dhimanayaa. Kadib tii Salmaheedoo naftii kusii daba yar tahay ayay tii saaxiibadii intii u dulqaadanayso saaxiibadeedina horteeda ku dhimato ayay go'aansanaysaa in gamekan soo gabagabayso, waxayna iska soo tuuraysaa dabaqa. Intaa kabacdi si yaroo lasoo koobay ayaana la tusayaa dhammaan waxyaalihii dhacayay, dadkii dhimanaya bilow ilaa dhammaad. Kadib waxaaba arkaynaa tii yareeda Salma oo madaxeeda wax ku rakaban yihiin. Kolkay iska furfurtay waxay eegaysaa hareeraheeda, iyadoo la yaabana meeshanay joogto ayaa wax hal mar leyrkii meesha daaraya oday yar iyo islaantiisii. Kolkaasi tii yareed la yaabkeeda la yaab sii dhalayaa kadib markay aragtay meeshan shaashadaha waaweyn ku rakiban yihiin. Weliba intaa keliya maahane, ay shaashadihii ka daaran yihiinba dhammaan ficiladii samayn jireen. Iyadoo weli la yaabanna ayay odaygii islaantii ku oranayaan, "Anaga miyaadnad garanaysaa horta? Waxaan nahnay inantii dartiin u dhimantay waalidiintood, taad inanteeda ku geysateenna laba jabaarkood ayaad maraysaan, soo waxaad garata maahan?" Kolkaas Salmada oranaysaa, "Eeyaa, waxaad ka hadlaysa garamaya, waxaad ii sheegtaa ardayda maxay sidan leeyihiin waad ku samaysay?" Markaas islaantii ku oranaysaa, "Maxay kala dayo suxsuxsan yihiin sidaa u jeedo, oo annaga idinku xirxirnay qalab game ah, laakiin ciqaabtaa maraysaan waa mid dhaba, mid kastoo idinka idinka midana wuu dareemayaa." Markaas Salmada iyadoo qaadan la islaanta hadalkeeda oranaysaa, Sababaad u sameynaysaan waxaan oo dhan? Maxaan ka galabsanay? Okay, haddaba lintaa boos noo dhaha, anigu ku dhowda meeshan ku yaabaan fadhiya oo iminka waxayna leeyihiin wixii dhidhimanaya isdilaya game ayuu ahaa. Okay, balan soo laabano. Kolkaas islaantii nintii nacasta ku kacday oranaysaa, "Maxaa tiri? Maxaa idinka galabsanay? Naamiyada ahayn kuwii inanteedii dhibi jiray?" Kolkaas waxaan ogaanaynaa in qaar fasalkooda ka mid a inantooda ka xaraabaysan jireen. Sidoo kale ay ka faafiyeen fiideo ashaxdaraa iyada laga sameeyey, fiideogaasoo markii dambe sababay inay inantoodu ay nolosha isdhaafiso. Markaase tii yareeda Salma fajac awgii istaaga ka dhacaysa. Kolkaas waxay ka dalbanaysaa iyadoo u calaacalaysa in iyada keliya ciqaab mariyaan oo wixii dembi oo dhan dusha u roganayso, laakiin ardayda kale iska sii daayaan. Kadib islaantii odayga dhexdooda ayuu khilaaf ka bilaamaya, halkay islaantu rabto inay geemka dib usoo bilowdo xaasidnimadeeda, laakiin odaygii kasoo horjeesanaya midaas, isaguna ku oranayo, "Waan ku baryayaa gaclis, inta ugu jooja caruurta, ciqaab ku filan way mareenay." Laakiin islaanta waxaa ka qorimaysay, waxay ku oranaysaa, "Miyaad ilowda sidai inanteena u galeen? Intaa way ku yartaa, ma iyagaaba ciqaab wanaagsan weli arkayba?" Intaa kabacdina waxaa arkaynaa in ardaydii dib loogu soo celiyay baskii. Bal odayga iyo islaanta bilaan naxariiska idinku eega, waa laba lixoo caadiya. Xaggii geemkii la ogaa ugu soo celiyeen masaakiinta? Anigaba cusbada igu kacsanaya geemka ku jiro kale. Anyway asxaabta, halkaas wuxuu kusoo idlaaday taxanaheeni maanta. Mooji ilaa iyo iminkana waxaa sugaysaane like subscribe-tuna noogu jid, waana inooyo filimkeena xiga. Ciao.